Waxaa xiriir noo socda oo nala soo xiriiray nin dhakhtar oo ogaaday waxqabadka aan qabanayno. Wuxuu booqasho ku tagay isbitaalka caruurta aan geyno. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan kaa caawin karo bal aan ogaano Jarmalka." Marka dhibku intaan wuu ka badan yahay oo caruur badan oo dhibaataysan way jiraan. Waxaan caruur maalin maalinta ka dambeysa kiiska markuu astiraadid wuu daran yahay, mid kasii daran oo aad la sii cajaabtay oo complicated oo kan kasii daran. Marka wallaahi howl adag weeyaan.
Okay. Waa garan karaa, aadaan u garan karaa inay howl adag tahay, waana waxaan website-yada aniga iyo dadkana daawanaya maanta in badan ay website-yada Soomaalida oo laga akhrista akhbaaraadka ay ku arkaan caruur la leeyahay loo gargaaro dhibaatooyinna markaas ayaga la il daran. Laakiin Cabdicasiis, adigu maadaama shaksi aad tahay, waxaan muddo badan ku dhex jira arrintan, tagayna gudaha dalka Soomaaliya, gudaha Africa aan idhaahda, ma huba inay Soomaaliya tahay, balse Kenya waa hubaa. Haddii aad wax taas nooga sheegi lahayd, sidoo kale bal waxyar nooga sheeg arrimihii adiga shaksiyan kugu dheera ama qisooyinka markaas ku taabtay oo aad jeclaan lahayd maanta inaad dadka na daawanaya aad la wadaagto.
Su-aal adaga oo macaana ay weydiisay. Runtii markii aad aragtid in qof bini aadana wax laga bedeli kara aragtid ood aragtid lifekeeda inuu aad tirahdid, "Wallahi, I change one person of lifekiisa aan bedela," haddaad tirahdid, rewardka ay leedahay qof bini aadan iska dhaafay, wax kasta qof carruurta garan karo.
Aad iyo aad.
Markaan tagay Nairobi oon arkay gabadha yareeda burada ku tiilay Cajabo oo burada laga qaaday oo aan anba bixinayo magaalada Muqdisho ay ku noqonayso, markii arkay gabadha yareeda lasoo xoogo maanta markii ragga aragto ay ka cararayso, markii arkay binti oo burada leh oo maanta isbedel oo life oo qoslayso aan arko, wallahi runtii waxaan aaminsanahay in qof aadan aqoonin wax laga bedeli karo oo lifekaada wax laga bedeli karo. Balse tan igu daran maalin kasta igu daran waxay tahay sideen u fahamsiiyaa dadka walaalahay ee Soomaaliyeed oo cadiifad oo dagaal long time oo macnaa war, civil war dhex galay Sideen u dareensiiyaa waxa aan qabanayo?
muddo dheer kusoo jira.
Sideen aan u fahamsiiya, aan u gaarsiiyaa arrinta aan wado? Taas ayaa ugu dhib badan. Challenge-ga ay leedahayna waxaa weeyaan inaad fahamsiiso cunuga cuduradiisa, waalidka inaad fahamsiiso cunuga wuxuu meesha aad u qaadaysid. Marka howl aad oo dowlad inay sameyso oo macnaha wasaarad caafimaad sameyso ayaan wadnaa anigii asxaabteeda. Mana ah macnaha ii sheeg mid halkan ku dhammaanaysa oo rewardkeeda aan qiyaasi karo.
Cadar, mar kale haddii aan kugu soo celiyo barnaamijkan, adiga in muddo hadda kusoo jirtay sidii Bintina waxaan umalaynaya in muddo hadda kasoo wareegatay. Ma jiraan qorshooyin hadda adiga aad Cabdicasiis ama aad ka caawinaysid oo hadda muddo lasoo bandhigi doono, maadaama reer Minneapolis aad tahay? Reer Minneapolis maxaa u haysiin oo barnaamijkan ah?
Waxaan u haynaa caruurtaas waa joogto innagaa u dowladda. Waxaan u malaynaya dowladda inaga weyn oo reer Minneapolis ama Twin Cityga ama reer Minnesota ka weyni ma jirto oo Soomaali maanta u kaydihi. Innagaa u dowladda, innagaa u taajiriina, innagaa wax u qabanayna. Ummadda Soomaaliyeed baanu uga soo ururina wixii tigidha iyo wixii noloshooda iyo wixii adigu la qabanaya. Bulshada Soomaaliyeed baa laga soo dhex saaraya, wayna dhiibayaan insha Allahu. Waayo duruucdaba 500 baan siisanaa markaan baadhiyada tegayno. Ilmo yar oon 20 siiyey ama geni siiyey oo maalin weyn oo very important ya ku iman doonta, ummadda Soomaaliyeed ma diideyso. Ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan maba diidaba. Waan loola imanina waxa maba diidaba.
Cabdicasiis, marka adigana waxaad su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed maanta ku daawanaya inay kula gacan qabtaan?
Mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaan joogo meesha Soomaalida ugu badan bulsho marka la yidhaahdo. Markaan arko isha qof Soomaali aan dhaho arrintaanaan wadaa, wax ugu farxa maana wax iga naxa ma arko. Just waxay u baahan yihiin dadka in la ogeysiiyo dhibka jiro Soomaalida haysto maanta in la ogeysiiyo.
Mar walba lasoo xasuusiyo.
Lasoo xasuusiyo. Waxaana mar labaad aan rabaa fursaddan qaaliga inaan dhaho mediaha waa wuxuu ahaa waxa ugu weyn, especially telefishinka adiga aad maanta broadcastka aad ka tihiin Soomaaliya TV. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya barkee howsha waa dadka ila bilaabay aheedeen oo soo bandhigay dadku soo bandhigay taas fursaddaas qaaliga. Waxaan tegay safaro gaaban aan ku tegay dadka aan u tusinayo in Toronto aan ku tegay, Ottawa, waxaan tegay Edmonton aan tegay. Si wanaagsan oo ay soo dhaweeyeen. Waxaan u dhiibay magaalo kastabana case oo complicated ah. Hadda Toronto kale waxay haystaan laba cunug oo casekooda oo min $20,000 cunuga ku kacayo.
Ku kacayso.
Waxaan rabaa in macnaha ii sheeg sidaan oo kale aan ka sameyno barnaamij ah oo la qaban doono bisha 30-keeda. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliya inay kasoo qayb galaan oo ay competition la galaan, maadaama aniga aan Minnesota deganahay, inaysan Toronto ka badin.
Marka taasaan macnaha aan kula dardaarmi lahaa.
Waa gartay. Daawade, qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa fursadda markaas idii saamixin lahayd inaad kula tartartaan goboladaas kaleeto oo markaasi Maaxay inoo sheegay. Haddana bal aan ku nasanno heestan, waa qaybtii suugaanta, ka bogasho wacan.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Hooyo dhaxani haysan dhar u qaad isleeyey, aabbadhaan ka tegey ban ku dhawee isleeyey. Hooyo dhaxani haysan dhar u qaad isleeyey, aabbadhaan ka tegey ban ku dhawee isleeyey. Ilma aanan dhalan ban dhabta saar isleeyey. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Waa tahay daawadayaal, halka aad heestaasi qadarkii muusiga ka dambeeya kala socoteen waa Somali TV. Sidaan barnaamijkeenaba aad ka daawanaysaan, hadda waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkii gaarka ah oo ku saabsanaa daryeelka carruurta, oo ay maanta marti inoogu ahaayeen samawadayaasha Soomaaliyeed ee markaas inta badan isku howliya wax ka qabadka ama u gargaarka carruurta Soomaaliyeed ee la ildaran xanuunada markaasi lasoo darso. Hadda barnaamijkayga waxaa haddana dhankayga badaxa fadhiya waa Caabiya iyo Caabiya Ciise iyo Roble. Roble, mar kale kusoo dhawaada Somali TV iyo Caabiya.
Waa mahadsan tahay.
Caabi, haddaan adiga marka hore kugu hormaro, barnaamijkan gaarka ah aad soo wadaan May 30-keeda 2009-ka, waa bishan aynu ku jirna dhammaadkeeda, oo barnaamij gaar aad kusoo bandhigaysaan waxqabadka caruurtan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, una soo bandhigaysaan dadka ku nool gobolka Minnesota. Cabdicasiisna wuxuu ka dhawaajiyay in loo baahan yahay reer Minnesota inay gacantoodii la arko, maadaama goboladii kale la arkay. Bal wax yar inooga taaba reer Minnesota maadaama aad tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin horta Somali TV soo dhaweynta nagu soo dhaweyseen, and alwaysna aa ka qayb qaadatiin qayb weyn inaan warbaahinta ka ogeysiino dadka waxyaabaha waxqabadkii ilmaha loo qabtay iyo waxa inta dhiman iyo inta insha Allah soo socoto. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta waa maalin Sabti ah, bisha 30-keeda May, aan convention centerka hadduu Ilaah yiraahdo aan ku qaban doonaa barnaamijkan oo ah inaan dadkii oo ku caawinta waxaa loo bixiyay inay tahay calashaan inaan caawino ilmaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo dhibaatada haysato, cudurro kala duwan haystaan. Marka maalintaas calashaan waxyaabaha idin ogeysiinayna insha Allah waxaa ka mid ah soo inta soo hadda ilaa xadkan ilaa imise ilmaha wax loo qabtay iyo imise ilmaha calashaan na sugaaya. Marka mar walbana calashaan qeyb libaaxay ka qaadan jireen dadka reer Minnesota, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Marka haddana waxaan ka rajaynaynaa inay qeyb libaax ka qaataan arrintan, oo so far hadda saddex magaalaan tagnay, saddexdaas magaalo inaan magaalooyinka.